Markaynu ribo ka waranno fi shariica, Ilaahay subxaana wa tacaala xukum cad buu ka dejiyey oo muslimiintu isku waafaqsan tahay asliyan inay ribadu xaaraan tahay, oo Qur-aanka ku soo arooray oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray, oo ay bacdu alculamaa ijmaac soo naqlinayaan, yacnii in lagu kulansan yihi. Aayaadka masalada ku soo arooray waxaa ka mid ah in Ilaahay leeyahy: "Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba." Ilaahay bayca, wax kala gadashada iyo tijaarada waa baneeyey, ribada se waa diiday. Yacni ribadu inaanay bayc ahayn baa Rabbi tilmaamaya. Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun." War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, war Alla ka dhowrsada oo ka taga ribada wixii ka hadhay haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Haddaad diiddaan baa Ilaahay yidhi inaad ribada iska daysaan, dagaal baan idiin iclaamiye, ogaada baa Ilaahay leeyahy. Dagaal Alle iyo rasuulkii iyo idinka idiin dhexeeya, saa ogaada. Macnuu waxa weeyaan, ninkii raba inuu Ilaahay la diriro, fadal, ribada qaado oo cun ama bixi. Ninkii raba Ilaah iyo rasuulkiisa inaanu dagaal la gelinowna, ribada iska daa baa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya: "Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas." Aakhiro marka la tagana, kuwa ribada cumaa isma soo taagaan baa Ilaahay leeyahay ilaa iyo sidii nin waalan oo gebi dhaclaysanayuunbay isu soo taagaan. Takhabud, qof aan istaagi karin, balanceku ka lunsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yamxaqu Allahu alriba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay waa baraka tiraya, waa tirtiraya ribada, wixii sadaqaana Alle waa hagaajinaya. Aayaad badanoo Qur-aana ku soo arooray, ilaa culammada ay yidhaahdaan shan ciqaabood baa Qur-aanka ugu soo arooray, oo midi xarbigaa tahay, oo midi takhabudkaa yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya inaanay marnaba sinaba u bannaanayn, oo midi maxqigaynu sheegayna uu yahay, oo mid haddaad istixlaalsato kufri uu yahay, oo midi khuluud fi naar yahay. Shanta cuquuboodba aayaadka Suuratulbaqara bay ku jiraan bay culammadu tilmaamaan. Haddaynu sunnada Nebiga u nimaadno calayhi salaatu wasalaam, iyana axaadiista ka soo aroortay waa tiro badantay. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslimba warinayaan ee Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Toddobada wax halaaga ka fogaada, asabci almuubiqaat, ijtanibuu asabca almuubiqaat." Toddobada lagu halaagsamo ee wax halaaga ka durka buu Nebigu yidhi. Waa maxay bay yidhaaheen Ilaahay rasuulkiisiiyo toddobadaasi? Wuxuu Nebigu yidhi: waa gaalnimo, shirku billaah, Ilaahoo loo shariig yeelo, sixir la sameeyo dadka lagu laayo, qatlu nafs, dil naf la gooyo xaqdarre lagu gooyo, ribo la cuno, xoolo agoomeedoo la liqo, goob dagaaloo jihaadoo laga dhabar jeediyo laga baxsado, dumarka muxsanaadka, dumarka dhowrsoon ee aan xumaha lagu aqoonee ogeyn ee mu'minka ah oo xuma lagu tuhmo, lagu ceebeeyo, qadfi lagu sameeyo. Intaasba Nebigu wuxuu ku sheegay inay yihiin maxay? Kuwa lagu halaagsamo toddoba ka mid a. Waxaa kaloo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mida inta la dheelmiyey, xadiidka Bukhaari siduu sheegayo, ayaan waxaan soo maray buu yidhi duul nin biyo ku dhex jira iyo nin biyaha ka baxsan, webi soconayo nin dhex taagaya midna ka baxsan yahay, oo ka ka baxsan ka ku dhex jira markuu isdhaha biyaha ka soo baxba, ka kale dhagax buu ku tuuraya, afka kala dhacaya oo dib buu ugu celinayaa. Markaasaan idhi buu yidhi: "War waa maxay kani dhagaxa lagu tumaye meesha ka bixi kari la?" "Waa aakilu ribaa," buu Jibriil ugu jawaabay. Kani waa kii ribada kuwii cuni jiray weeyaan. Xadiid kale waxa uu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu malcuun yahay. Lacana rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam, Jaabir ibnu Cabdillaha leh, xadiis saxiixa. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday oo lacno korkiisa ka yeelay ayo ninka ribada cuna iyo ninka ka wakiilka ah iyo ninka qoraya iyo ka markhaatiga ka ah Wuxuba ka cunaya iyo ka aakilu riba wa muukilah, ka cunaya iyo ka cunsiinaya. Yacni ribada nin baa lacagta qaadanayo dadka guraya, waa aakilu riba. Midna waa kan le guro oo siinayo, waa muukilu, waa kii ribada cunsiinayey. Kaatibka ka qoraya ee ka shaqaynaya meesha qoraya, kuwa markhaatiga ka noqonaya, hum sawaa buu nebigu yidhi. Lacnadda intaasi waa ku sibantay, intaasiba lacnadda waa ku sibantay. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo laga soo naqlinayaa xadiid la asixinayo, hal dirhamoo ribo ahi, hal faranoo ribo ahi, yacnii inuu la mid yahay ama ka adag yahay 36 geeroo la zinaysto. Faran iyo zina la isdhinac dhigaya, markaase waxaa la leeyahay zinada labada fudud, waxaa dhib badan baa la leeyahay. Maxay? Faranka ribadaa baa la tilmaamaya. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu hadlay oo khudbadeeyey oo ribada iyo arrinkeeda ka warramay ayuu yidhi: ina dirhama yusiibuhu arajulu min alriba, halka dirhama nebi qof ka soo gaadha ribada acdamu cinda Allahi fi lkhati'ati min 36 zaniya yazniha arajulu, ina arba ariba cirdu rajuli lmuslim. 36 jeer aad zinaysato ayay ka xuntay buu tilmaamaya. Ribooyinka kuwa u foosha xunlana waxaa ka mid ah walaalkaa cirdigiisu aad calaaliso. Idan axaadiistaasi, xadiid kalea wuxuu sheegayaa oo saxiix ligayri culammadu ay ku tilmaamayaan, alriba 72 baaba, ribadu inay 72 albaab, 72 baab inay tahay. Waxa ugu yar baa la yidhi mithlu ityaani rajuli ummah, ninkoo hooyadii wax ka daya. Wa ina arba ariba istitaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Axaadiistaa markaynu eegno waxay tilmaamayaan iyo aayaadkii qur'aan ee aynu nidhi shan shay oo ciqaabay ku sheegayaan iyo axaadiistan marka la isku daro waxay tilmaamayaan dunuubta ugu waaweyn ee la galay inay ka mid tahay kabaa'irta, gaalnimada iyo dilka iyo kuwaasay la saf tahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin alzinaa waalriba ilaa axalluu bianfusihim cadaab Allah. Duul daahira muuqata kama noqota buu nebigu yidhi zinada iyo ribadu wax aan la isku inkirin oo caadiya ma noqdaan ilaa iyo kuwaasi alle ciqaabtiisay mutaysteen, alle ciqaabtiisa ayaa ku soo degaysa. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka, saacadda horteed, qiyaamaha hortii, waxyaabaha caan bixi doona inay saddexdani ka mid tahay: ribada iyo zinada iyo khamriga cabistiisu inay noqon doonaan maxay? Muntashir, wax faafa inay noqon doonaan. Waar dunuubta kuwa aan la dhaafin iska ilaaliya buu nebigu yidhi, ee toobadda xooggan u baahan. Waxaa ka mid ah alguluul. Guluulku waa xoolaha muslimiinta ka dhexeeya oo la xado. Faman galla shay-an ataa bihi yowma alqiyaama, ninkii wax xadaa maalinta qiyaame isagoo xambaarsan buu la imanaya. Wa aklu riba, faman akala riba bucitha yowma alqiyaamati majnuunan yatakhabatu. Huma qara'a aladiina ya'kuluun alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Sidii kii shaydaan derderay ee waashay ee miisaanku ka lumay sidiisoo kale u soo kacayaan baa la yidhi. Qof ribo ma badsada baa nebigu yidhi ilaa iyo cidhibteeda dambe wax la'aan bay noqotaa. Dee maanta dhaqaalayaanada dunida waxay isku raacsiisan yihiin akbar mashkilaadka caalamka haystaa inuu interestka yahay. Waxaanay isku rumaysan yihiin waagii hore muddoy qaadan jirtay, hadda qaabka loo wado more or less every 10 years mar inuu recession dhaqaalaha dunidu inuu geli doono. 2000 maxay eightkii buu galay, haddana iminkuu galay. Waa recessions, dumistani waa interestskan tirada badan lee laysa saarayo. Soo duuduuboo nebigu wuxuu leeyahay ribadu inkastoo la ay badato caaqibadeedu waa waxla-aan bay dhashaa, yaraan ayay dhashaa buu nebigu tilmaamaya. Imaamu Nawawi, intaasi waa qur-aan iyo xadiidkaan idiin soo naqliyo kooban. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa taxriimi ariba fi ljumla wain ikhtalafuu fii daabidihi wa tacaariifih. Muslimiintu waa isku waafaqsantahay riba inay xaaraan tahay, haba isku khilaafaan masaa'ilka qaarkood, kani ma riba mise riba maaha.
Ama tacriifka ribadu intuu yahay waa masaa'il khilaafiyo hoose waa ku jiraan. Amaa cumuumka ribadu inay mamnuuc tahay waa la isku waafaqsan yahay. Taasi waa diinta islaamiga ah. Oo diimaha samaawiga hore miyay ku bannaanayd? Waa maya. Diinta Yuhuudda haysatana kuma bannaanayn. Ilaahay baaba Qur-aanka inoogaga warramo, wuxuu leeyahy waxyaabihii lagu ciqaabayay maxaa ka mid ah? Wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaطili waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Ribaday qaadanayeen baa Ilahay yidhi iyadoo laga reebay. Kutubtoodana saasaa ugu qoran fii safri tathniya, isxaaxa 23aad saasaa ugu qoran, iyo waxyaaba ay ta'wiiliyeen oo sheegaya. Yuhuud waxay idhahdeen innaga dhexdeennay mamnuuctay. Inta badan Yuhuuddu ribo isma siiyaan, ma kala qaataan, laakiin bay yidhaahdaan ma cidda kale, umamiyiinta ka gur waxaad ka guri karto. Umamiyiinta maa cala almu'miniina min sabiil weeyaan, laa calayna min sabiil. Kiniisaddu kristanka hadda agtooda miyuu ku bannaanaa? Maya. Rijaalulkiniisa iyo madaxdoodu iyo majaamicdoodii ay isugu iman jireen waxay isku waafaqsanaayeen ribadu taxriim qaatica inay tahay, mamnuuc inay tahay. Xataa alaabaa'i alyasuuciyiin cibaaraat bay soo sheegayaan, ay sheegayaan ina almuraabiina yafquduuna sharafahum fi kuwa ribada cunaa sharafkooda way waayayaan, ahal uma aha in la kanfa bay leeyihin. Waa wadaaddo kristan ah. Kuwa ribada cunaa akal uma aha in la kanfo. Saa daraaddeed walam yakun taxriimu riba qaasiran calaa arbaabi dayaanatayn. Haddaba labadaa diimoodoo qura xaaraantinimadu kuma koobnayn, bale taariikhda bay leeyihiin. Taarikhyahanada marka dib loogu noqdo, dadkii xikmadda iyo aragtida u saaxiibka, xataa falaasafadii hore qaybo ka mid ah, Aristo iyo Aflaton iyo filosofadii shahiirka ahaa, siduu Aflaton matalan ku qorayo kitaabkiisa Alqaanuun, laa yaxilu lishaksin an yuqrida biriba buu leeyahy. Qof uma banaana, ma aha buu leeyahay in dadka ribo wax lagu amahayo. Marka hadday falaasafadii qadiimka ahay tahay iyo hadday saddexdii diimoodoo cirka ka yimi tahay, intuba xataa Carabtu jaahiliyadii hore nebiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam ribo way isticmaali jireen, laakiin haddana inay xuntay way garanayeen. Cahdigii intaan nebigu nebi noqonin calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo 20 jir markuu marayay baa Kacbada daad qaaday. Kacbada waxay ku taallaa meel dooxa ah, baryo dambeba wuu qaadi jiray, imka meel hoose iyo meel biyaa maraan baa loo sameeyey, laba buuro dhexdood weeyaan. Marka roobab xooggani markay da'aan meesha biyo xoogaa mari jiray. Kacbadii roob baa dumiyey. Markii roobku dumiyey ayay Qurayshi tidhi aan dib u dhisno, laakiin waxay idhaahdeen shardi, Kacbada waynu dhisaynaaye, waar xoolo ribo laga helay iyo xoolo dad laga dhaco dulmiya xoolayo bay yidhaahdeen kuwaa iyo inaan Ilaahay kacbadiisa marnaba ku dhisin. Yacni way garanayeen inay xun tahay, walidaalik bay waxay ka ilaaliyeen Kacbada inay ribo ku dhisaan. Sida awgeed bay lacagtii kale xalaasha ay bidayeen ay gaadhi weyday inay Kacbadii oo dhan wada dhisaan. Dabeetana waa kuwan ka tegay intan la yidhaha Xijr Ismaaciil, inta yare qoolaabta yari wareegsan tahay, intaas Kacbaday ka mid tahay, Kacbaday ka mid tahay. Waxay ahayd daartu cahdigii Nebi Ibraahim marka lagu qiimeynaya in xaggan hore lasoo mariyo oo intaasoo dhamm ay gudaa gasho, laakiin markii ay kharash waayeen ayay dhahdeen daarta aan yarayno. Waa la yareeyey, inta kalena aan calaamadina un. Markaa waa la calaamadiyey inta tan oo daartii in ka yar intii ay ahayd cahdigii Nebi Ibraahim ayaa la dhisay. Idan jaahiliyadaa Carbeed iyagoo ribadoodu inta badan tan daynta ahayd, qof baa dayn ama ahaynaysaa, waktigii markay gaadhow iska bixin kari waayo, miyaad bixin baad leedahay mise ribaad ku daraysaa? Ribaan ku daraya hadduu yidhaha, muddo kalaad siinaysaa. Waa dhaqankoodii ee siduu ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, oo haddii falaasafadii hore la yaqaanay, diintii Yuhuudeed, tii Kiristanka, tii Muslimka, wixiiba hadday xaaraan ku tahay, baashuna maanta aan dunida ribo mooyaane wax kalaba ay adag tahay in la hayo, xaggee wax iska weydaarteen? Diimihii xaggee laga soo dhaafay? Falsafadii xaggee laga soo dhaafay? Xaggee wax ka soo baxeen? Goormay noqotay interest iyo ribadu wax dhaqaalaa dunida u fiican? Yurub Kristanka maadaamay xaaraan ka ahayd, Yuhuudda dadka kale way isku dayeen inay siiyaan iyagana, laakiin wadcigoodii ijtimaaciga ahaa muu saamaxaynin, markaa way adkayd. Qarnigii 16aad markay ahayd Oo nowcun maa renaissanceki iyo waxaanay sheegayaan fufka dambe uu soo bilaabmayey ayay Yurub inay diimaha ku yaro madax adeygto soo bilowday. 1593-kii markay ahayd ayay waxay yidhaahdeen dadyowga jilicsan ee aan xoogsan karin ee iyagu shaqo geli karin hantidooda ribaha loogu badiyo biidnin min alqaadi, maxkamaddu markay xukunto. Agoonta yarar iyo dadka caynkan ee aan lacagtooda ku shaqaysan karin, si aanay lacagtooda uga dhammaanin, ribaha lagu bixiyo. Dad ha la yidhahdo interest baa bixinaysaan, laakiin ha ogolaada maxay? Qaadiga maxkamadda jooga. Waa markii koowaad ay soo banneeyaan inay ribo bixiyaan. Kadib nimankii madaxda ahaa iyo boqorradii iyo dadkii xoogga waaweynaa iyana way iska bilowdeen inay wax ribo ku qaataan. Oo matalan Luwiskii afraad, Luwiskii 14aad baan leeyahay, 1692 dayn ribowiya buu qaatay. Xataa baabihii sagaalaad 1860gii, waa boobkii, boobka laftiisu waa qaatay bay yidhaahdeen dayn ribo ah. Laakiin waa qoladii waaweynayduna weli bulshada iyo mujtamaca waa ka xaaraan. Goormuu haddaa qaanuun noqday? Thawra alfaransiya markay dhacday. Thawra alfaransiya waa wada maqasheen, soo maaha? Thawraddii waddanka Faransiis ka dhacday, boqortooyooyinkii baabi'isay, boqorkii u dambeeyey iyo wadaadkii kiniisadda xiidmihiisay ku baktiyeen. Midbaa inta xiidmihiisii lasoo saaraa kii kale looga dhigay maxay? Boqorka u dambeeya bay yidhahdeen waa inaynu ku baktiinaa xiidmaha wadaadka, waayo wadaadada kristanka ee meesha joogay dowladda dulmigeeday taageersanaayeen. Dabeetana dadku markuu thawradda sameeyey, wadaadkii iyo dowladdiiba waa la isku daray oo waa la laayo, waa laga wada takhallusay. Sidaasi awgeed ayaa Aljimciya Alcumuumiya fi Faransa ayaa 12-kii Oktoobar 1779-kii qaanuun soo saartay leh ribadu waa bannaantay. Waa awal qaanuun Yurub ka soo baxa oo ribo banneeya. Markaas baa la soo saaray oo lagu banneeyey. Ribadu dhaqaale ahaan waxba ma kordhiso, dhaqaalaha dunida hoos bay u dhigtaa. Walidaalik tusaale fudud baan idin siinayaa. Marka recession duwalku galaan, dhaqaalo burbur uu yimaado, ee dhaqaaluhu dhulku galo, waxa koowaadee dowladdu samayso ma taqaanay? Interestka hoos loo dhigaa, interestka hoos loo dhigaa si dhaqaalo burburka looga soo kaco. Maalan markuu Maraykanku dhaqaaluhu burburay ee shirikaadkii kaceen ee wixii kaceen, interestka 0.5 baa la gaadhsiiyey. Jaban zero baa la gaadhsiiyey, zero interest. Dhaqaalayahanadu waxay leeyihin zero interest markuu yahay ayaa dunida dhaqaaluhu ugu kacdoon badan yahay oo uu dhaqaalaha dunidu uu samaynayaa maxay? Horumar. Saa daraaddeed duwalku markay recessionku ku dhaco, dhaqaale xumadu markay wadannada ku dhacdo, ribada hoose loo dhigaa. Waxay dhahdeen ribadu hadday zero tagtana waa dhaqaaluhu halkuu ugu fiican yahay, waa dhaqaaluhu halkuu ugu fiican. Haddaa maxaa zero looga dhigi waayo wadannada horu mareene? Dee ribada inta xooggalaa qaadatee may ogola. Inta xoogga leh, shirkaadka waaweyn iyo inta xoogga leh iyo bangiyada, inta dhaqaalaha haysata ayaa dee dadka dhiig miirata. Waayo muraabigu waxay dhahdeen ninka ribada qaadanaya waa shaqo aan loo dhididin oo xoola keenta bay idhahdeen. Alaslu lacagtu lacag ma dhasho. Alaslu fi liqtisaad lacagtu lacag ma dhasho. Lacagtu waa waxa lagu qiimeeyo juhdiga qofka bini aadamkii bixiyey, laakiin shaqaa wax dhasha. Asalku waxa weeyaan shaqaa wax dhasha. Muraabigu wuxuu rabaa inuu fadhiisto oo lacag qaato, wixii khasaare ana inuu dadku ku dhaco. Muraabigu ma khasaaro isagu, waayo isagu lacag buu ku amaahiyey. Lacagta lagu amaahiyey kuma xidhna mashruucaaga inaad ka faa'iiday inaad ka khasaartay, ilaahumay kaa wada dunto. Isagu lacagtiisii buu leeyahay, interestkii. Marka waxay dhahdaan asalkani waxa weeyaan ninka wax haystaa ma khasaaro, waddanka wixii khasaare ka dhaca xoogsatadu ha qabto. Interestku caynkaa macnihiisu, waddanka wixii khasaare ka dhaca xoogsatada iyo dadkan dhididaya iyagu ha ku jiraan inay ama khasaaraan ama faa'iidaan. Amaa ninka wax haystaa ee muraabiga isagoo lacagta bixinaya, isagu waxa weeyaan Forever interestkiisuu leeyahay. Adigu ama khasaar ama warshadaadu ha kacdo ama shaqadaad ku abuuratay ha baaba'do ama waxay doonto ha noqoto, isagu waxa weeyaan waa laabud inuu faa'iido. Isagu waa masuun. Markaa waxa laga ilaaliya waxa khasaara la yidhaahdo. Waxay yidhahdaan maadaama aanu jirin dadka lacag ay guranayaan aanu jirinna, dhaqaalaha waddankana burbur baa ku dhacaya bay leeyihin. Waayo markay ribadu kor u kacdo, waxaa yaraada dadka shaqada samaynaya, maalgelintaa yaraata, dabeetana ashyaada qiimahoodu kor u kacaan. Idan markaa baabkan la eego oo dhan isku soo duuduub, logicska waxba isku badin mayno, waayo wakhtigaa aada u yar si aan u sharaxno, laakiin waxaynu sheegaynaa uun ribadu dhaqaalaha faa'iido umale bay yidhahdaan. Marka la eega bay leeyihin bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo akhlaaqiyaadkeedana way dumisaa, waayo dadka badh bay ka dhigtaa anaaniyiin iyo alathara walanaaniya, hunguri dheeraado iyagu wuxuun qaadanaya. Miskiinkanna dee culayska haysata la yidhi waxbaa lagu daymiyey, miskiinkan dhiiggiisa la cabaya ee habeen iyo maalinba dhididaya ee wixii uu bixiyey. Iminka dowladahan yaryari waay Afrika ay u kici weyday? Oo ribaday reer galbeed sameeye siiyeen bay u kici weyday. Waayo Afrika waxaa la tilmaamay ribooyinkii la siiyey dhammaanteed intay bixiyeen oo labanlaabkeed bixiyeen ayaa haddana intii la siiyey in ka badan weli lagu leeyahay. Bal aduu qiyaas, waxay lacag amaahdeen oo dhan Afrika way celisay, way bixisay, bale lacag kaloo badan oo dheeraaday bixisay, haddana weli waxaa lagu leeyahay maxay? Wixii la siiyey ka badan baa lagu leeyahay. Magacay u quruxsadeen, waxay yidhaahdeen dowladaha deeqda bixiya. Ma deeq baa dunida cidisiisaa? Ma jirto deeq waddan la siiyey. Halku ka odhan lahaa dowladaha dadka dhiig miirta ee ribada ka qaada ayaa lagu odhanaya dowladaha deeqda bixiya. Deeqi ma jirto, waa riba. Waa intaa 1 bilyan la amaahiyo waddanka, 10 sannadood ku bixinaysaa, 20 sanaad ku bixinaysaa, dan wax allaaliya wixii waddanku shaqaynaya o dhan waa inuu dib u celiyaa. Siduu dib ugu celin karayaa? Waxaa la leeyahay bangigaa imanaya, si dakhligaagu bato cashuurta kordhi, kan ka samee, kan ka samee. Cashuuraha marka la kordhiya, cashuurta yaa bixiya? Ma tujaartaa bixisa? Maya. Koob shaahoo kastoo aad cabto barh bay dowladdu leedahay, soo saa ma ogid? Waxaa laga yaabaa halkan inaad istirahdaan cashuur baa la bixiya, Soomaaliya ma cashuur baa la bixiya? Ha, cashuur baa la bixiyaa. Waayo dowladdu markay cashuur qaado ee ninka taajirka ah bay mar ka wada qaadaysaa. Ninka taajirkaa markabka keenaya, dabeetana waxaa leeyahay markabka waa caynka, 1 milyan oo cashuura shub. Halka milyan taajirku yuu xisaabinaya markaa? Waa kharash buu leeyahay. Dabeetana jawaankii sonkorta ahbaa $3 baa ku kordhaya. Saddexdan dollar yaa laga qaadaya? Koobkaad cabtaba badh bay dowladdu cabtay, taajirka iyo bangiguna badh bay cabbeen, shaarkaad iibsataba badh bay leeyihin. Idan aakhirka qofka dhiiggiisa la cabaya waa qofka suuqa jooga, waa miskiinkan wax iibsadee magaalada jooga weeyaan. Ninka tujaarta iyo dowladda iyo waxoo dhami ninkay dhiiggiisa cabayaan waa miskiinka kan. Sida awgeed bulshada dhexdeeda way baabi'isaa oo xidhiidhkii bulshadu ay lahayd oo dhan baa luma. Bulshada waxay u qaybisaa ribadu dabaqo aan weligeed khasaarin. Marka waxay dhahaan lacagtu iyagunbay ku biiraysaa, bangiyada iyo insurance kuwa lacagtu iyaga ku biirtaa, qolada ribada qaadata lacagta waddankoo dhami. Marka iyaguna way sii karayaan, bulshaduna way sii faqrinaysaa. Bulsho kastoo dunida joogta way sii faqrinaysaa, waayo dowladdu khadamaadka, matalan dowladdaad joogtaan, khadamaadkii ay dadka ahayd in la siiyaabay bixin kari waayeysaa. Biyihii, laydhkii, khadamaadkii, wadooyinkii, kan waxa ka waa bixin kari waaya. Dowladdu maxay samaysaa? Dowladda lacag bay amaahataa. Lacagta ayaa laga amaahdaa? Kuwan ribada laga amaahdaa. Dowladda waxaa la yidhahdaa lacagta intaasaad ku bixinaysaa. Lacagtii xaggee laga keenaa? Adigaagan unbaa lagugu kordhinaya, adunba marqaaga la cabaya. Marka dowladda iyo tujaarta iyo kuwa bangiga maraqooda iyo dhididkooda waxay cabbaan miskiinkan daalay, ninkan uun shaqaynaya 8da subaxnimo inta la kiciyo ilaa 4ta galabnimo rooraya. Kaas baa dhiiggiisa la wada cabaya dadkoo dhami. Sida awgeed bulshadu laba dabaqay noqotaa. Dabaqo ru'uus al amwaal ah, iyaguma shaqeeyaan, iyaguma shaqeeyaan, waayo shaqa uma baahna, mana khasaaro, lacagtiisana meel khasaaraysaba geyn maayo. Bangigaasay taallaa, bangiguna dadku amaamaahinaya, isaguna isagoo iska fadhiya ayay wixiisu u socdaa. Isagu markaa meelahaasunbuu fasax tegi, meelahaasu isagu ku maqan yahay, wax shaqaana ma hayo. Bunuugtu markaa waxay yidhahdaan waxay qabtaan waa taajiru lquruud, bangi horumar iyo bangi tijaarada, bangi beeraha iyo bangi waxaasoo dhan waa magacyo lagu bixiyay, waxba kama jiraan.
Waxa qudhe jira waa maxay? Waa nimanka ka baac mushtareeye deynta. Bank waa sidaa xeerka u yaalla bankigu waxa weeyaan inuu deynta taajirka deynta uu yahay. Qaanuun kastoo bankigu yaalla waa intaa. Dowladdu qaanuunka u dhigtay ninkan waxa weeyaan wax kale inuu iibiyo looma ogola, waxba ma galo, wuxuunbuu isagu iibiyaa. Maxay? Deymuhuu iibiyaa. Marka isagu deynta ayuu ka baac mushtareeyaa. Haddaba fi shariica alislaamiya deyntan dursaar kale ay sheegayaan sharciga islaamiga iyo kii diimee hore iyo kii dhaqaalayanadee hore iyo kii falaasafadee hore dhammaantood mamnuuc buu ku yihi. Ribadu ayan kaanat dhammaanteed waa mamnuuc fi shariica alislaamiya. Maxaa riba la yidhahdaa marka aan tagna haddaba? Haddaynu isla garannay ribadu sharciga Islaam wuxuu ka qabo, sharciyadii diimihii hore waxay ka qabeen, falaasafadii hore waxay ka qabto, dhaqaalayahanada maanta dunida joogaa siday u arkaan oo ay leeyihiin zero riba unba ugu fiican waddanka haddii la rabo dhaqaaliisu inuu horu maro, dulmiga ijtimaaciga ay ku samaynayaan bulshada oo dadna la leeyo sida dameera ay u shaqaynayaan, ina iska fadhido, khasaaroo dhamme uu ku dhacaya uun intan xoogsanaysa shaqaynaysa. Kaasi waa inaanu diin ahaan iyo dhaqaale ahaan midnaba faa'iido lahayn ribo. Waxaa timi markaa noociyaadka ribada ama qaybaha ribada. Culammadu inta badan ribada labay u qaybiyaan. Mid waxay dhahaan riba albuyuuc, ribada baaca mushtarka. Midna waxa la dhahaa riba alquruud, ribada deynta gasha. Si kale haddaynu u tilmaamno, mid waxay dhahaan riba nasii'a, ribada nasii'ada, annasii'a iyo ta'jiil wa ta'khiir, ribada dib u dhigista. Oo waa maxay? Waa hanti in lagu amaahiyo, waktina lagu qabto, ziyaadana lagu saaro uun, ziyaada lagu saaro. 3% baad bixinaysaa, 4%, 5%, 6%, waxay doontaa ha noqoto. Waa lacag lagu siinayo oo maxay? Ziyaada aada ku bixinayso. Ziyaadadaasi waa maxay muqaabilkeedu? Ilan tijaara kumaad gelin, tijaara kumay siin, tijaara maaha wax kale. Ziyaadadan maxaa muqaabil u ah? Waxba muqaabil u ah zamanka lagu siiyey. Ribada nooca kale waxaa la yidhaha riba alfadl. Riba alfadl, alfadlu yani did annaqs, waa ribada dheeraadka. Ribada dheeraadka waxa weeyaan laba jinsi oo isku nooca sharcigu ma ogola inay kala bataan xagga wasniga iyo keylka kii lagu iibsanayaba. Waa ribada tani waxay yidhahdaan waa min baabi dhariica baa loo mamnuucay, sadi dhariica, si aan ta kale loogu gudbin. Maalan dahab dahab haddaad ku iibinayso, waa inuu miisaan isleeg uu yahay, yaddan biyadinna uu yahay, haddana la kala qaato. Dahabku amaah ma galo, kaygu waa 23, kaaguna waa 21, ma leh. Waa miisaankunbaa la saaraya. Haddaanad ku qaadanaynin, xor baad u tahay, suuqa ka iibso, lacag siiso, lacagtaada hadhow waxaad doonaysa ku iibso, ama 24 ku iibso, ama 20 aday kuu taalla waxaad ku iibsanayso. Laakiin haddaad dahab dahab ku iibinayso, waa inuu noqdaa maxay? Miisaan isleeg. Sidaa awgeed lix shay culammadu waa isku wada waafaqsan yihiin inuu yahay riba marka riba alfadliga la joogo. Ribada kalena iyana waa la isku waafaqsanyay. Haddaba markaynu soo duuduubno, fuqahada badh ayaa sheega, shaaficiyada oo kale, riba alyad, oo labada shay ee ribowiga in mid dib uu u dhigmo waa riba iyana. Laba dahaboo isleeg baabaynu sasiisanaynaa, laakiin isku iibsanaynaa, laakiin mid baa dib loo dhigay. Qabd lciwadayn, taakhiiru qabd alciwadayni wa axadihima ma bannaana. Isku soo duuduuboo labadaasunbay isugu soo noqonayaan. Riba alfadliga waxaynu nidhi sababta loo taxriimiyey waa sadan lidariica, waa inaan riba nasii'a aw riba alquruud inaanay ku gaadhsiin baa loo mamnuucay. Markaan soo duuduubno oo haddaa maxaa xal ah? Nin baa lacag haystaa, kuma shaqaysan karo ama shaqo ma garanayo. Haddii aanu bandhiga dhiganin oo bahasha guranin, sidee baa xal loo helaya? Shareecada islaamiga waxay ogoshahay maalka iyo juhdiga in la isku daro, dabeetana waxaa ka soo baxa la wada yeesho. Ka soo qaad waxaan warshad baan samaynayaa, bangigaan tegey, hadduu bangi islaamiyayey, warshadaan u sheegay iyo waxay ka shaqaynaysa iyo suuqaan u hayo iyo waa kan iyo wixii baanu ku heshiinay. Bankigu lacagtuu bixinayaa oo wuxuu gelinayaa warshadda inaan helo. Waxaanu ku heshiinaynaa waxa weeyaan markaa nidaam mudaaraba. Mudaarabadu waa maxay?
Wixii ka soo baxa ee dheefa inaynu wadaagno. Waxaa laga yaabaa bangigan in isaani uga faa'iido badantay. Mathalan, wixii soo baxa 30% baad leedahay, ana 70% baan leeyahay, ama cagsiga, 50-50 aan leenahay, 40-50 aan leenahay, sayn doonaan uga heshiino wixii ka soo baxa. Oo hadday waxba soo bixi waayaanna, dee anna juhdigaygii baan khasaarayaa, isna wixii khasaare gaadhay maalkaabuu khasaaraya. Yacni mathalan warshadii baan dhisnay, waa shaqaynay, wixii khasaaraa yimi, 10% khasaara baa soo galay. 10%-ka ninka maalka qabaa qabaya, aniguna intaan ka shaqaynay mushahar layma ogola. Mushaharkaygu waxa weeyaan wixii ka soo baxa un baan wax ku leeyahay, aniguna xooggaygii iyo juhdigaygii ayaan khasaaraya. Idan labada qof ama way wada khasaarayaan ama way wada faa'iidayaan. Laakiin in la yidhaahdo miskiinkuna mar kasta khasaaraha ha qabo, taajirku ama ninkan maalqabeenkiina mar kasta faa'iide isagu ha qaato, sawaan adigu ama khasaar ama faa'iide, taa sharciguma ogola, taasee ribadiya. Laakiin hadduu ogol yahay labadaba, marka waa mudaaraba, waxbaanu wada leenahay, waana suurtagal markaa sida tan inay uga faa'iido badato. Waxaa kaloo sharcigu baneeyey beyci salam. Beyci salamku waa in maalka la horraysiiyo, shaygiina uu dib u dhaco. Mathalan, lacag baan u baahnay, beertaydii inaan falo waxaan u baahnay lacag, lacagna ma haysto. Imaa inuu mudaaraba ila galo, dee aanu wada shaqaysano, amase inuu muqadam wax iiga iibsado. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay lacagtaan ku sii siinaya, laakiin hadhow dee lacag soo celin maysid, waxaan kaa rabaa 40 kintaal oo galleeya markaad galleydu ku soo go'do. 40-kan isagu muxuu ku falaya? Wuxuu ku falayaa qiimahaad wax ka dhimaysaa, ileen lacagtu kusii amaahiyey si uu isagu hadhow isagu suuqiisa wuxuu doonaa ka siisto. Mathalan, hadduu qiimu ahaan lahaa suuqa markaan joogo 40 in layga siisanayo, isagu lacag muqadamu 38 oo kale iga sii siisanaya. Marka ana lacagtaan u baahnay, isna raashinka inuu hadhow ka baaci mushtaray si uu u baahan yahay. Kaa waa la ogolaya, waxbaanu kala iibsanay, lacag baan ka qaatay, sicir baanu ku heshiinay, isna hadhow waxaan siinayaa maxay? Raashinkii soo baxay baan siinaya. Kaasina waa qaab kale. Waxaa kaloo la ogol yahay beyc mu'ajala oo thamanka la kordhiyo. Mobilka kan wuxuu suuqa ka joogaa $500. Waxaan ku idhi 500 ma haysto, aniga 600 oo dayna iga sii. Okay, wuu iga siiyey. Markana waxbaanu kala iibsanay, laakiin qiimihii suuqa uu qiimo ka yaro sarreeya ayuu igaga iibiyey, maadaama aan maxay dayn ahaan ku qaadanayo. Iyana taasina waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan oo shareecadu bannaysay alqard alxasan, dadka in afraad iyo mujtamac iyo xukuumadba in wax la amaahin karo. Oo nebigu wuxuu ku tilmaamayaa dirhamka, labada dirhamee deynta ahi dirham sadaqa bay u dhigmaan. Yacni inaad anoo baahan $1000 i deymiso waxay u dhigantaa 500 oo siismaa xagga ajarka marka laga eego, waayo baahidaydiina waan qabsaday, adigana lacagtaadii waan kuu soo celinayaa. Marka kan waxaad faa'iidaysaa waa ajar ee ma faa'iidaysid maxay iyo dee xidhiidhka walaalnimo iyo bulshadan aad waxud qabatay baad faa'iidaysaa, laakiin hantidaadu waa tii uun. Xalka kale shareecada islaamigii bannaysay waxa weeyaan dee waa sadaqaadkii, waa deyntii, waa zakadii. Maalan zakada, qofku hadduu faqri ku dhaco aan waxba haysanin, waxaa la yidhi zaka la siinaya. Hadduu daymoobo deynta uu iska bixin kari waayo, walghaarimiin, zaka u bannaan in la siiyo. Hadduu ibnu sabiil yahay oo jidku ku go'o, zaka u bannaan in la siiyo. Lacag kaloo muslimiinta laga ururiyo badan baa jirto bangiga ku jirta oo ah qofka muslimkii haddii mushkiladan ay haysato in xalkeeda loo helo oo bulshadu ay xaggan xalka ka hesho. Sidaa awgeed culammada muslimiintii waxay leeyihiin caqdi kasta, caqdigu waa contract, contract kastoo uu gashid oo ribo ah waa mafsuukh, sidiisuu u buray. Qofka hantida lena waa in hantidiisii uun la siiyaa oo loo celiyaa, caqdiguna wuu bursan yahay. Hadda hantidii celi, mana jirto wixii uu ku saartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat alwidaac intuu istaagay buu yidhi: riba aljaahiliya mawduuc, ribadii wakhtigii jaahiliyada kala qaadateen oo dhami waa waxba kama jiraan. Wa awalu riba adacuhu ribana, ribada ugu horreysa ee aan duminaya waa taayadii buu leeyahy, waa adeerkii ribadiisii. Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa ku bacmushtarayn jiray inuu sida bangiyada ribo qaato.
Fa innahu mawduucun kullu. Wax allaaliya waxaa Cabaas lacag lagala maqnaa, wixii ribo saarayd waxba kama jiraana, intiisuunu soo celiya buu nebigu yidhi. Cabaas wixii uu lacag ribo ku bixiyey hadda laga bilaabo waxba kama jiraan. Wuxuun buu leeyahay maxay? Lafihiisii intiisii un ha loo soo celiyo. Man baaca baycan arbaa fiihi gayra mustaxilin lilriba facalayhi alcuquubatu almuujica in lam yucdar bijahlin wayufsakhu albaycu ma kana qaa'ima. Ibnu Rushdi baa wuxuu leeyahay, ninkii beyc wax ku beeciyey ee aan xalaashanaynin ribada, iyada haddaad xalaashato dee waad gaaloobaysaa, ee aan xalaashanaynin cuquubo kulul waa in la ciqaabaa buu leeyahay. Haddii aan loogu cudurdaarin jaahilnimo, beecaasina waa buraya. Maxaa ribo gala, maxaanse ribo gelin fi shariica? Lix shay nebigu wuxuu yidhi ribay galaan: dahab dahab lagu iibiyo iyo fido fido lagu iibiyo. Dahab dahab lagu iibiya waa haa'an bihaa iyo miqdaar isleeg iyo caynkaa in hadda loo kala qaato. Fido fido lagu iibiyana waa la mid. Dahabkiiyo fidadu cahdigaa waxay joogeen halkan iminka doolaradan iyo waxaan la samaynayo. Doolarkan iyo waxani waa tuugo cusub oo dadka lagu xado, lacagahan dowladdu samayso. Al aslu waxay ahayd bini aadamku waxa uu wax ku kala gadan jiray dahab caadiya. Dagaalkii labaad ee dunida markii laga baxay ayay dowladihii xoogga badnaa ee isu tegey shir galeen, ay leeyihiin inaan ka dhigno dollarka Maraykanka international wax lagu kala gato, bishard inuu Maraykankuna aqbalo 35 wiqiyadood halka dollar inuu noqdo oo bangiga taallo, oo qofku hadduu dollar soo xareeyo inuu helayo maxay? 35 ounce, 35 wiqiyadood inuu helayo. Maraykankuna wuu saxeexay, iyana way aqbaleen. Tii baa la waday, dunidu dollarkay markaasaa wax ku kala iibsatay. Muddo markii la joogay ee dhowr iyo lixdankii marayso ayuunbaa la arkay Maraykanka iyo dagaalana ku jira, horumarna samaynayo, dhaqaalihiisu siba. War xaggee wax iska weydaarteen baa la yidhi. Baalkii ma qaar faalsa baad soo duuduubtay? Doolarka suuqa jooga wuu ka badan yahay yani dahabka aad haysatay. Dib baa loo shiray, wuxuu yidhi shan kale ku dara, 40 baa laga dhigay inuu gooyo. Bal waaye 40kaanu kaaga dhignay baa la yidhi, wax damba ha samaynin. Waa iska watay. 1972gii maaba madaxweynahoodu hadlo, wuxuu yidhi dahabkii iyo bahalkii waan kala yaro fujinnay. Waan kala fujinnay macnaheedu waa maxay? Waxaa loo bedelay waraaqo ay dowladdu iska samaysatay inuu noqdo. Innaga haddaynu iska samaysana lacagteena Soomaaliya taali halkan taalla, inflationka markiiba de waynu kacaynaa, soo maaha? Haday dowladdu lacag ba soo daabaca soo daabaca markiiba, laakiin kan dee inflationka dunida oo dhan waxa dad joogaa la qaba. Marka dowladda Maraykan waana iska daabacdaa, duniduna way khasaartaa uun. Waan kaa xoog badnayna way ku socotaa. Masaladu waa intaa un, ee maaha doolarku inuu dadka wax dheeriyey. Markaynu soo duuduubno dhowr shay oo waxaa la cuna ah, burka, alburu bilburi buu nabigu yihi. Burku ama waa baalkan la yidhaahdo qamaxa, maxaynu idhahnaa, sarreen, sarreenka sarreen lagu iibiyo, ama shaciirka shaciir lagu iibiyo, waa heedoo kale wax u eg, ama timirta timir lagu iibiyo, ama milixda milix lagu iibiyo. Kuwaa nebigu wuxuu yidhi waa mathalan bimathal, in isleegun baa laysku iibin karaa, sawaa'in bisawaa'in, in isku jaan go'an, yaddan biyaddin, oo markaa la kala qaato. Haddiise asnaaftaasi ay iskhilaafsan tahay, sidaa doontaan baa u iibin kartaan hadday yaddan biyadantay. Soo duuduub, dahabka iyo fidada kow in halkaa lagu kala qaato mooyaane si kale laysuguma iibin karo. Mar labaad, dahab dahab haddii lagu iibinayo waa inuu miisaanka iyo wax walba iska leekaada. Dahab iyo fida haddii laysku iibinayo waa laba nooc, waa kala badan karaan, laakiin waa in hadda la kala qaataa. Bur iyo bur haddaad isku iibinayso waa inay isku miisaanna noqdaan, haddana la kala qaataa. Shaciir iyo shaciir isku miisaan, haddana la kala qaataa. Haddii labada daraf laysku iibinayo, dahab iyo cunnada haddii laysku iibinayo, marka waana kala badan karaan, dibna waa u kala dhici karaan. Waa tijaarada caadiga aynu tijaarayno, aad marna beriis iibsato, marna hadhuur iibsato, aad lacagta bixinayso, haddana waa la kala qaadan karaa, waana la kala daynsan karaa waqti dambe. Laakiin kuwa kani ma aqbalaan. Almumaathala waltaqaabud walxuluul baa shardiya, inay isleegyihiin, hadda la kala qaatay waktigan hadda la joogo. Waktigii waxaan rajaynayaa inuu iska dhammaaday. Istithnaa'aat yar bay culammadu sheegaan, waxba istithnaa'aadka hadda usii bixi mayno. Waxaan kusoo duuduubaynaa ribadu diimihii samada ka yimi waa ku mamnuuc, Yahuud, Kiristan iyo islaamnimoba.
Dhaqaalayahanada iyo falasafadana waxay tilmaamayaan inay tahay dhiig miirasho bulshada qayb ka mid ay rabto inay dadka dhiig miirato oo aan manfac ku jirin. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa, war hooy, ribo ka cunaya iyo ka qaadanaya wixii noo dhammoo isku daro, haddaad ribada dayn weydaan, dagaal Alle iyo rasuulkiisa usoo diyaargarooba. Sharciga Qur-aanka kuma soo aroorin wax kaloo laleeyahay Ilaahay baa kula dagaalamaya oo aan ahayn maxay, aan ribo ahayn. Waxaa la yidhi zinada oo aad weliba hooyada ka zinaysata way ka dembi weynta. Waxaa la tilmaamay 36 zino aad gashay inay ka weynta. Waxaa la tilmaamay toddobada lagu halaagsamay inay ka mid tahay. Waxaa la sheegayaa oo dhammi Qur-aan iyo xadiidba inay mamnuuc tahay, dhaqaal ahaana inaanay bannaanayn. Dadku markay dhulkan yimaadeen way fudaydsadeen, maadaama la arkay wax walba oo ribo iskaga socda, oo mar haddii aad shaqo heshana dee bangiyadu ay aaminayaan inay waxoogaa ku siisiiyaan ama ribo. Dadki wuu iska fudaydsaday kaanama aanay dembi ahayn. War waddo gaal ha qaadina. War iyaga laftoodaa og in la isdhiig miiranayo. Any professor bal economicska u tagoo weydii, iyaga laftoodaa og in la isdhiig miiranayo. Marka aniguna inta la addoonsadaa baan ku biiraya. Waay inta badan ay isu dilaan markay shaqo waayaan? Waayo jaamacaddii ribu ku soo dhigtay, guri ribaana wuu qaatay, gaadhi ribaana wuu qaatay. Shaqada hadduu waayo deyntiiba waa laga xaraashaya, markaa waa inuu isdilaa, wuxuu noolaada garan maayo. Ribadu ma ka dhammaanaysaa? Maya. Interestku siduu u socdo pensionkaad ku gelaysaa, sida lagugu wade lagu dhigmeeranayo. Intaad bixisay boqolaabkeedna waad bixinaysaa, welina sidii baa laguu leeyahy. Qofkaan ribo bixini waa xor, alxuriya alkaamila markaasaad haysataa. Maanta aad shaqo hesho waad shaqaysan, haddaad shaqo weydo waad iska day, cidina wax kaa xaraashi mayso, cidina wax kuguma leh. Haddaad doonto waad iska dhoofi, haddaad doonto waad iskaga tegi, waxaagii adigaa leh. War ribadu adduunkana waa dullinimo ku noolow, dhaqaale ahaanna waa burbur, aakhirana waa ciqaab. Dunida lafteedana Ilaahay wuxuu ku yidhi yamxaqu Allahu riba, waa baraka tiraya, aad ku gubanuun. Ribaad guri ku qaadan adoo moodaya inaad isla carruurtii baan wadi kari weyn, carruurtun baa lagugu itixaamay, carruurtii iyo islaantii adigunbaa madaxa isla geliyo, berritun ba idin kala yaaci doontaa. Waayo Ilaahay baa dagaal kula jirtaa, Ilaahay si uu kuula dagaalamo garan waayi maayo, waayina maayo. Idan adu waxaad lahayd carruurtii iyo islaantaan u danaynaya oo guriga u qaaday ribada ah, carruurtii iyo islaantuna iyagaba ku eryi doona marka lagugu itixaamo. Idan war ribaha isku gelina. Haddaad rabtaan Ilaahay inay heshiis la ahaataan oo cibaadada la idinka aqbalo oo adduunkiina aydan khasaarin, aakhiradiinana aydan khasaarin, ribaha gelina. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.